Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaah baan u mahad celinaynaa, mahadoo dhan Rabbi bay u sugnaatay. Bacdallaahi waxaan u mahad celinaynaa madaxdii oo u horreeya madaxweynaha dowladda Puntland, wasiiradii iyo saraakiishii ciidanka oo nala qaatay dadaaladii nabadeed, culayskii iyo dagaalkii magaalada ka jiray, in xabad joojina la sameeyo, ciidamadiina la kala qaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leenahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cabdulaahi, oo runtii iyadoo magaaladu xiran tahay oo xaaladdaad aragteen aynu ku jirno, gurigiisu uu noo ahaa, maxaanku idhaahdaa, bayskii ama xaruntii ee hormuudka ka ahayd dadaalkii nabadeed oo magaalada laga waday. Waxaan leenahay, Beeldaaje, waa mahadsan tahay, adigana Allah ku barakeeyo maalkaaga iyo gurigaaga iyo awlaaddaadana Allah barakeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii hawshan u dhabar adeegay saddexdii maalmood, afartii maalmood aynu soo dhaafnay iyo ka horba intay hawlahani taagnaayeen, oo ay ka mid yihiin saxaafaddu ay ka mid yihiin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib, odayaashii iga horreeyey baa sheegay, waxaannu gaarnay maanta. Shalay xabad joojin bay ahayd. Xabad joojintii xalay ma hirgelin, waxbaa ka xumaaday. Alxamdulilah, waxaan ku guulaysanay maanta in xabaddiina la joojiyo, ciidamadiina la kala raro. Meelihii aan u astaynay oo ah meelo aamina oo inay ciidamada xabaddu iska soo gaareen la geeyey. Magaaladana sida odayaashu u sheegeen waa ammaan weeye caawa, xaaladeeduna waa degan tahay. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa inayna khayrna rajeeyaan, magaalada dadka bannaanka yaacsanna ay ku soo noqdaan, inta joogtaan aanay ka qaxin, inta haatan meelaha biyaha le joogta oo bannaanada iyo tuulooyinka magaalooyinka kale u guurtayna xaaladda inay intay si fiican u cagadhiganaysa ay sugaan, annagoo ku kalsoon nabadda caawa Boosaaso haysato insha Allah inay hore u socon doonto. Arrinta labaad waxaa weeye, waan ugu baaqayo dhinacyada, siiba dhinacyada ciidamada Puntland, hadday tahay kuwa wasiirada ay hoggaaminayeen oo halkan iyo kuwa kale oo ciidamada nimanka saraakiisha BSF ay hoggaaminayeen. Magaalada wixii ka dhacay waa lagu xisaabtami doonaa. Waxaan mas-uuliyad lahayna ma jiraan. Mas-uuliyaddana cid unbaa qaadan doonta, ama aakhira qaadan doonta ama adduunka laga xisaabtami doonaa. Waxaan leenahay wixii dhacayaan waxba lagu darin. Magaaladan hadda amniga ayaan colaad loo celin, ciidamada la kala raray ayaan laysu soo celin. Wax kasta oo xasaasiyad abuuraya ciddii keenta iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Caawa waxaan joognaa meel ammaana. Magaalada furin xabad iska hor fadhida ma jirto. Ninkii furin ka dhiga oo qori intuu soo kaxaya qori kale u dhoweeya, mas-uuliyadda isagaa qaadi doona. War cad weeye warkaasi. Annaguna makhraanti baan noqon doonnaa, waana sheegi doonnaa arrintaa, qarin meenno. Waxaan leenahay gole waa fagaaro, fagaaro waa gole. Magaalada ammaanka aan gaarnay waa in la ilaaliyo, waa in la ilaaliyo, waa in la ilaaliyo.